Beeraha waa aaya min aayaat illaah, waa calaamaadka Ilaahay lagu garto, waa aayadaha waaweyn ee Ilahay lagu garto. Afara'aytum maa taxruhuun antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi istafaa, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waliyu saalixiin, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Fattaquu llaha cibaad Allahi xaqa taqwa. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacala aan ka cabsoonno. Waxaynu ku jirnaa safar aynu u soconno aakhiro. Waa safar aan laynoo sheegin goortaynu tegayno, waa safar aynaan garanayn goortaynu baxayno. Intaa waxaa agteenna ka baxaya waa maqlaysaan, yacni ilaa shalaytoo keliya inta geeri iyo dhimasho aynu maqlaynay waa dareemi karaysaa. Qofna kuma tashan, kuma talagelin inuu dhinto. Socod baynu nahay walaalayaal. Intaa dabadeed waxaan laba qodobba ku soo koobi doonaa insha Allahu tacala, waan ku soo qaadanaa khudbaddan. Qodob wuxuu ku saabsan yahay inaynu ka faa'iidaysanno nimcada Ilaahayna siiye roobka, nicmatulmadar in laga faa'iidaysto. Walaalayaal, nimcadu haddaa marka la hayo aan laga faa'iidaysan waxba tari mayso, waxay kuu reebaysaa qoomamo iyo cadho iyo ciil bay kuu reebaysaa. Waynu aragnaa biyaha markuu roobku daayo, waxa biyo soconaya ee bedaha gelaya ee iska soconaya waynu dareemi karnaa. Biyihiis iyo in yar dhowr bilood kadibna waa la qaylinayaa biyo la'aan iyo wax laga qaylinayaa cunto xumo. Sida oo kale beeraha waxyaa muhimka dhulka laga faa'iidaysto waxaa ka mid ah xilliga roobabka beeraha. Qadiyadda cabaar isu taagana waa beerta. Ahmiyadda beeraha ay leeyahay horena waa soo qaadanay, maantana waynu ka warramaynaa. Beeraha waa aaya min aayaat illaah, waa calaamaadka Ilaahay lagu garto, waa aayadaha waaweyn ee Ilahay lagu garto. Afara'aytum maa taxruhuun antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Ilaahay su'aal bina weydiinayaa, bal waxaa ka warantaan waxanaa beeraysana aasaysaan ka warrama. Ma idinkaa soo bixiya? Yacni idinku meeshii waxbaa ku rideen, siidh baa ku rideen, meeshii waxbaa ku aasteen. Ma idinkaa soo saaray? Ma idinkaa dilaaciyey? Ma idinkaa qarxiyey? Mise annagaa soo saarnay? Allah wuxuu tilmaamaya haddaan doonayna wax ka dhigi lahayn baaba, waxaan soconan oo burbura oo aan shaqayna baa laga dhigi lahaa. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala saa inagu nimceeyey inuu inoo soo saaro wixii aynu ku ridna arlada, inoo barakeeyo. Beeraha ahmiyadda ay leeyihiin iyo fadliga ku sugan aad iyo aad buu fara badan yahay. Dhowr xadiis baan soo qaadanaynaa. Deed waxaan is eegaynaa baahidaynu beeraha u qabno iyo fadliga ku sugan, labadaasaan isla eegaynaa qura. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam si u dhiiri geliya dhulka in wax laga soo saaro, in dhulka lagu foorarsado, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila. Haddii qiyaamuhu kaco, saacaddii qiyaamuhu hadduu kaco, macnaha waa calaamaadka qiyaamaha loo jeedaa, calaamaadkii waaweynaa qiyaamaha haddaa aragtaan macnaha oo saacaddii qiyaame ay taagan tahayba, oo midkiin gacanta uu ku hayo waxuu beero, wax la beero macnaha sibir iyo wax la beero uu gacanta ku hayo, fa in istadaaca anlaa taquuma xataa yaqrisaha falyaqrisaha. Hadduu awoodi karo qofkaasi inuu ka gaadhsiiyo intaanu qiyaamuhu dhicin. Hadda qiyaamuhu soo muuqdaa, calaamadii waaweynaa baa la arkay, Dajaal cawar iyo Nebi Ciise iyo calaamadii waaweynaa taagan, suurkii la afuufo harsan. Haddaad awoodi kartid inaad ka gaadhsiisid oo geedka aad beertid beer, yaa inaad tallaashid haddaad awoodi kartid ha tallaalo. Qiyaami ma dhacyi, xaggaan u beertaa yaan odhan. Haddaba qiyaamihii adduunku waa la laalaabayaaba. Maantana waxaa laga yaabaa culayska u yar ama dhibta u yar inay soo food saarto qofku inuu yidhahdo maxay, hawlo badan baa jira, culaysaa jira, hawsha iska dhigaya, yacni tacabkii la joojiyo, ama beer ha noqdo, ama guri la dhisay ha noqdo, ama hanti kale ha noqdo, niyad markiiba niyad xumo la muujiyo, niyad xumo la muujiyo. Ha ku xisaabtama xataa adigu inaad isticmaashid.
Cid kaa dambaysa hadday jirto ama noola kaa ha ku intifaaco. Adigu tallaal haddaad tallaali kartid, haddaad ka gaadhsiin kartid intoo qiyaama kuu kicin ka gaadhsii. Lama odhan ha ashahaato, ha iska jiibsado, ile qiyaama waa kacayaa. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu leeyahay? Geedka ha ka gaadhsiiyo, ha tallaalo. Sida oo kale xagga ajarka laga helayo, Ilaahay mooyaane cid xisaabin kartaa ma jirto. Beeraha ama geedka la beeraa ajar ku sugan. U fiirsay xadiiskan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa min muslimin yaqrisu qarsan aw yazracu zarca. Ma jiro qof muslima oo geed tallaala ama wuxuun beera, raashin, qudaar ama dhirtan la harsado ama midhaha yeelata tallaala ama wax kala beera, fa ya'kulu minhu dayr, dabeetana ay shimbiro wax ka cunaan, shimbiro ay wax ka cunaan, ow insaano ama dad wax ka cuno, gaale muslim doona ha noqdo, oo bahiima ma yeedhaan wax ka cunaan, ilaa kaana lahu bihi sadaqa. Ilaa hadday arrinkaas hadduu dhaco, waxaasoo dhan sadaqad u soconaysa wey, waa sadaqad iyo ajar u soconaya. Bal beeraha waynu aragnay, yacni wax ka xayawaan badan oo xagman haddii laga wax ka cadow badan, dhinac kale haddii laga eegana yacni wax ka ciidan badan waxa xayawaan ku nool dee ma jiraan. Markaa yani dhirtu madaxa keenaan ee intaas soo bahalaa, qaar la arkayo, qaar la arkan, yaa nooc kasta ku soo yaacaya. Waxaas wax kastoo wax ka qaada iyo wax kastoo manafacaasada, wax kastoo dhirta harsada, ajar baa ku soconaya. Bal qofka yaa xisaabin kara ajarkiisa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar labaad wuxuu leeyahay: wamaa suriqa lahu minhu sadaqa. Xataa wixii laga xado, sax Muslim baa soo saaray xadiiska, Bukhaari baa soo wariyey, kadana Muslim baa soo saaray. Xadiis la isku haysta xataa maaha, haddii xadiis la isku haysto maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xataa qofku waxa laga xaday laga dhaco, sadaqad baa ku jirta, ajar iyo sadaqad weeyaan wax laga xado xataa. Walaa yazracu axadu ila kaana lahu sadaqa. Cidii wax kama nuqsaamaysa, wax alla wixii laga nuqsaamaya beerta laga dhimo waa sadaqad u soconaysa. Fadliga intaa leeg xaggaynu ka helaynaa? Xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min shay yusiibu zarci axadikum, ma jiro wax asiiba oo ku dhaca beerta midkiin ama midkiin wuxuu beeranayo, wax alla wax asiibo gaadhaya ma jiraan, ya wax aafe ah, wax dhibow soo gaadhaya ma jiro, ilaa kataba Allahu lahu bihi ajra. Ilaa hadday jiraan ilaa ajar buu qoraya. Wax alla wixii dhibaato beerta dhibaato soo gaadha, ama cayaan ku kaca ha noqdo, dhibaato kaa ha lagu sallido, aafo kaa ha lagu sallido, ha xanuunsado, yani dhirtu ha xanuunsato, ha bixi weydo, masiibo kastoo ku dhacda ajar baa soconaya. Isagu wuu niyeystay, uu ku talagalay. Hadda mala socota? Waa nimco aad iyo aad weyn. Waxaa layna faray dhulkii in la camiro, dhulkii in la camiro Qur-aankii sunnada lagu faray. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: maa kaanat lahu ardan falyasracha aw liyamnaxha akhaah. Qofkii dhul haystaa ha beero ama ha ku wareejiyo, ha siiyo walaalkii, ya ama cid beeran karaysa ha siiyo ama sagu wax ka soo saaro. Intaynu seerahayna, billahi calaykum, imise seero ayaa yani hareerahena yaa ku wareegsan, magaalooyinkeena, tuulooyinka eriyadeenna? Daaqi Ilaahay soo saaray yaa geedi Ilaahayna siiyey ayaynu waxa ku dhammaynay dhirtii Ilaahay soo saaray, dhirtii la ilaalin lahaa ayaynu waxnaa laga dhigtay dhuxul iyo xaabo. Waxaa inta la googooyey cawskee daaq Ilahay u soo saaray xoolaha lagu ooday. Ilaa haddaynu oodanno wax ka soo saarnay,